Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Daawade, nala wadaag magaca boqoradii ku dhashay ama hooyadaada, sidoo kalena like u saar qofka isku magaca noqotiin. Muuqaalkeena maantana wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nala barayo gabadhan oo Emma lagu magacaabo iyo Tom oo guri wada jooga, cabitaanna wada cabaya. Emma waxaan ogaanaynaa inay tahay marwo la qabo, ninkeedana Mark ayaa lagu magacaabay. Iyadoo sidaa ay tahayna haddana iyada iyo Tom xiriir jecel ayaa ka dhexeeyey. Markay xoogaa daqiiqado wada joogeenna, Emma iyadoo bixi rabtay, Tom ayaa ka dalbanaya in haween dambe ay mar kale dib u kulmaan. Arrinkan Emma way ka diidaysaa maadaama haween dambe ay ku beegan tahay xafladda sanad guurada guurka iyada iyo Mark ka dhexeeyey. Ugu dambeynna, kadib markay imaaday qasrigii uu ninkeeda Mark degnaa, maadaama isagu hantiilo ahaa, si lama filana xafiiskiisa waxay ku arkaysaa warqadan oo booliiska ka imaaday, taasoona ka hadlaysay hadda ka hor dhacdo iyada iyo nin tuuga dhexmaray sannado badan ka hor. Emma nin tuuga ayaa guriga ku soo weeraray, intay isdifaacaysayna mid ka mid ah ishiisa ay ka bajisay. Booliiskan ugu dambeyn halkaa imaada oo waa la xiray. Sababta faylkani hadda booliiska u keeneen waxay ahayd in ninkii hore loo xiray hadda lasii soo deynayo. Intaas kadib lamaanahan dhinaca wiishka ay soo aadayaan. Si lama filaan ahne Tom ayaa ka hor imaanaya, isagana wiishka ayuu soo raacaya. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Tom uu Mark shaqaale u yahay. Markna ma uusan ogeyn xiriirka xaaskiisa iyo Tom ka dhexeeyey. Habeenkana maadaama ay ku beegneed sanad guurada Mark iyo xaaskiisa Emma, Mark wuxuu bilaabay inuu hadiyad siiyo xaaskiisa, taasoona katiinad cajiiba ahayd. Isla goobtii ay joogeenna lamaanayaal kale oo ayagana sanad guuradooda guurka ku dhiganaya ayay halkan ku arkayaan. Intaa kadib Mark wuxuu bilaabay inuu ayada katiinada u xiro. Xoogaa daqiiqado kadibna hoteelka ay joogeen ay ka tagayaan. Isla markay bannaanka u soo baxeenna gaarigoodana ay soo qaateen, Mark xaaskiisii ku amray inay indhaha iska xirto maadaamuu surprise u samayn rabay. Marka xoogaa daqiiqado badan ay socdeenna, Emma waxay isku dayaysay inay iska furto, balse Mark ayaa ka diidaya, isagoo xitaa awood u adeegsanaya. Sida dhacdayna ugu dambeyn indhaha way iska furaysa, waxayna ogaanaysaa inuu Mark hadda geenayo guri ay waa hore degnaan jireen oo meel cidlaha ku yaala. Sababta Mark uu halkan u doortayna sanad guuradooda inay halkan ku qaataan waxay ahayd maadaama gurigan uu xasuus badan u yaalay labadooda. Intaas kadib markii ay guriga gudaha u soo galeen, Emma aad iyo uga helaysa maadaama si aad ah loo qurxiyey. Mid ka mid ah qolalkana Mark waxa uu kusii diyaariyey labadooda sabaradii ay hore u wada geli jireen. Markii qolka jiifka soo aadayna, Mark ayaa uga sii horeeyey, dhab ahaantiina aad u qurux badnaa. Waqti xaadirkana xaaskiisa ayuu la wadaagaya in isaga uu ogyahay inuusan ayada u ahayn nin wanaagsan, balse wuxuu u ballan qaaday in hadda kadib uu ayada waqti badan la qaadan doono uuna u wanaagsanaan doono. Ugu dambeynna habeenkan waqti aad u qurux badan ay lamaanahan wada qaadanayaan. Si kastaba ahaatee, subaxdii xigtay Emma waxay soo kacaysaa iyadoo gacanteeda iyo gacantiisa ay isku xiran yihiin oo laisku jeebadeeyey. Arrinkana ninkeeda Mark ayaa sameeyey. Si lama filaan ahne Mark baskooladu gacanta ku haysta ayuu bilaabay inuu madaxa isaga togto, waa uuna dhimanaya. Emma argagax ayaa u bilaabanaya, aad iyan ula yaabaysa sababta uu ninkeeda gacantiisa isugu dilay. Arrinta xanuunka badani waxay ahayd in labadooda ay gacmahooda isku jeebadaysan yihiin. Tanina waxay ka dhigaysaa in Emma aysan xitaa halkan ka tegi karin. Xoogaa halgana kadibna moobeelkan ee u suuragalaya, balse wax signal ah gurigan ma uusan lahayn. Markay biskoolada isku dayda inay gacanta isaga furto, wax xabada ma aysan ku jirin. Arrinkan awgeedna waxay ku qasbanaanaysaa in meel kastay aadayso ee Mike meydkiisa ee hore u jiijiido. Mid ka mid ah qolalkan waxay ku arkaysaa taajkii ee xirneed markii ay Mark isguursanayeen, sidoo kalena qasnad muhiim ahayd ee qolkan yaalay. Intaa kadib taajka ay u adeegsanaysaa si ay Mark u jiijiido. Ugu dambeyn waxaa u suuragalaysa inay albaabka u soo dhowaato. Waxay ahaataba waqti xaadirkan hareeraha bannaanka guriga baraf ayaa hareereeyey. Tan waxay ka dhigaysaa inay aad ugu adkaato inay Mark barafka ku dhex jiido. Hal qof oo goobtan ka dhawaa uu caawin karana ma uusan jirin. Intaa kadibna Emma waxay raadinaysaa Mark teleefankiisa, waxayna arkaysaa inuu biyo ku dhex jiro uu dansan yahay. Halkana dhab ahaantii waa iska caddaad in wax walba oo dhacaya uu ninkeeda Mark ka dambeeyey. Ka hor intuusan isdilin ayuunu dhammaan waxyaabahan qorsheeyey. Intaa kadib ninkeeda ay soo jiidaysa, nasiib wanaagna furaha gaarigiisa ay ka helaysa gascaddii qashinka lagu ridayey. Maadaama hadda xoogaa raja ay heshayna, ninkeeda ay dhinaca gaariga u soo jiidaysa. Dhabaantiina howshan aad u cuslaad maadaama gaarigu xoogaa ka fogaa. Si kastaba ahaatee, kadib markay gaariga gudaha u soo gashay uma uu daarmayo, waxayna ogaanaysaa in ninkeeda Mark uu mar hore shidaalka gaariga ka saaray. Si lama filaanan isla wakhtigan gaariga waxa uu daaraya cod uu ninkeeda Mark hore ugu duubay ayada. Codka wuxuu kula wadaagaya inuu isaga ogaaday xiriirka ayada iyo Tom kala dhexeeya. Arrintuu hadda sameeyey ahayd inuu gacantiisa isku dilay ee ahaydba waxa uu isaga ugu talagalay si ay labada waqti isugu helaan. Intaas kadib Emma guriga ay ku soo laabanaysaa, dhiiggii ninkeeda ka soo gaaray in iska dhaqaysa. Kadib markay katiinada aragtayna waxay isku daysa in iska furto, balse nasiib xumo kama uu furmayo si kastoo ay awooddeeda u adeegsatay. Intaas kadib meydka waxay u soo jiidaysaa qolka keedka ee dhismaha.
Balse nasiib xumo, dhammaan qalabyadii yaalay halkan Mark ayaa hore uga qaaday. Intaa kadib ayadoo guriga dib ugu laaban rabtay, jaranjarada ka dhacaysa kadib markii Mark qaaditaankiisa ku adkaatay. Haatana Emma waxayna la wadaagaysaa in ninkeedana isagana uu gabdho badan la seexan jiray habeenada qaar, ayadana wax su'aala kama aysan weydiin jirin. Laga soo bilaabo guurkoodana waxay isaga ku eedaynaysaa inuu marmar kasii dambeeya isku dayi jiray inuu xiriirkooda aad u sii xumaado. Kadib markuu ogaadayna in iyada iyo Tom ay saaxiibo yihiin, arrinkan ay ku dhaqaaqay si uu ayada ugu ciqaabo nolosheeda. Intaa kadib Emma kadib markii mar labaad soo gashay qolka ay sawirada ku dhegnaayeen, hadda waxay ku arkaysaa sawirada iyada iyo Tom ay ku wada jireen. Mark ayaana intii ay hortiisa ku dhejiyey, lamana oga halka uu sawiradan ka helay. Halka dheer kadibna Emma waxaa u suuragalaysa inay dhinacayo albaabka usoo dhawaato. Si lama filaana waqti xaadirkan waxay dareemaysaa in qof uu taagan yahay, waxayna isku dayaysaa inay albaabka xirto. Sida dhacdayna Tom ayaa soo baxaysa inuu yahay, wuxuuna ayada la wadaagayaa inuu fariin moobeelkeeda ka helay, taasoo ay uga codsanaysay inuu kasoo gaaro ayada. Emma waxay la wadaagaysaa in fariintaas uu Mark usoo qoray wixii dhacay in la wadaagaysa. Tomna arrinkan aad uu uga argagaxaya. Intaa kadib Tom wuxuu usoo jeedinaya inay gurigan baaritaan ku sameeyaan, maadaama Mark uu hantiilo ahaa, lacago fara badanna uu ka tegi karo. Si lama filaanana isla waqtigan labadooda waxay arkayaan gaari dhinacii guriga usoo dhowaanaya. Tomna Emma ayuu u sheegay inaysan bannaanka usoo bixin, isagana uu xalinayo. Ugu horeyn gaariga ninkan oo Jimmy lagu magacaabay ee kasoo tegaya, Tom ayuu u imaanaya isagoo la wadaagaya in isaga uu farsamo yaqaan yahay, Markna uu xalay soo wacay si uu u celad bixiyo tubooyinka biyaha ee guriga. Tom wuxuu u sheegayaa in Mark uusan hadda guriga joogin, lacagtii uu shaqada ku qaban lahaa ayuuna siinaya, isagoona ku amray inuu halkan isaga tago. Jimmy arrinkan waa uu diidaya kadib markii Tom isagana uu go'aankiisa ku adkaystay. Si lama filaan ah nin kale oo aan la garanayn ayaa gaariga kasoo degaya. Tom ayuuna u imaanaya, waa uuna dilaya, guriga ayna gudaha usoo galayaan. Si lama filaan ahna ninkan waxaana ogaanana inuu yahay ninkii tuuga ee hore Emma isha uga dhaawacday ee xabsiga la geliyey. Bobby ayaana lagu magacaabay. Emma oo dhuumanaysa islamarkii ninkan ay isheeda saartay, argagax badan ayaa u bilaabanaya, maadaama ninkan uu ayada doonay inuu dilo. Xoogaa dooda kadibna waxay bilaabeen inay Emma guriga ka baadigoobaan. Bobby waxay indhihiisa qabanayaan khasnadii muhiimka ee gurigan taalay. Dhanka kalena Emma waxaan arkayna inay guriga bannaanka uga baxday, ninkeeda Mark ayna hore usii jiidaysa maadaama isku xirnaayeen. Dadaal dheer kadibna waxaa u suuragalaysa inay gudaha usoo gasho qolkan oo bannaanka guriga ku yaalay. Nasiib wanaagna birtan ayaa qolkan ka helaysa, waxayna bilaabaysaa in silsiladii gacanta ugu xirnayd ay isaga furto. Xoogaa sakiimo kadibna Jimmy ayaa qolka ugu soo galaya, ayadana way isqarinaysaa. Islamarkii Mark meydkiisa uu arkeen, wuxuu bilaabaya in saaxiibkiisa uu u qeeliyo. Bobby islamarkii uu isagana goobta imaaday, meydka Mark waa uu la yaabaya. Waqti xaadirkana Emma isla qolkan ee meel ka mid ah isku qarinaysay. Si lama filaanana Bobby waqti xaadirkan wuxuu bilaabay inuu saaxiibkiisa Jimmy la wadaago in isaga Mark uu la soo xiriiray lana wadaagay adreeska gurigan si uu Emma uga takhaluso. Ka bixitaankooda qolka kadibna Emma waxay bilaabaysaa inay lugaha mara ku duuduubato si aan lugaheeda loo soo tixraacin. Basiin ayna qolkan ka helaysa, aad iyan ugu farxaysa. Dhinaca kale gudaha qolka, Jimmy iyo saaxiibkiisa Bobby waxay isku dayaan inay qasnadii muhiimka ahayd ay furaan. Nasiib xumane way ku adkaanaysa inay ka furaan passwordkii ku xirnaa. Si guudna labadan ma aysan rabin in qasnadan ay dhibaato u geystaan, maadaama waxyaabo muhiim ah ay ku jiri karaan. Baaritaan kadibna waxay ogaanayaan in number iyo fingerprint uu ku xiran yahay. Arrinkan awgeedna Bobby wuxuu soo jeedinayaa in Mark meydkiisii halkan keenaan, sidoo kalena Emma gacanta ku soo dhigaan. Isla waqtigana Emma oo basiinkii jiidaysay, Jimmy ayaa ku soo baxaya, barafka ayana isku hoos qarinaysa. Isla marka uu baxayna waxay bilaabaysaa in jirkaankii basiinka ku jiray ee dhinacayo gaariga u jiido. Sida dhacdana Jimmy waxaa ku adkaanaysa in Mark keligiisa uu jiido, maadaama meydka uu hadda aad u cuslaaday. Dhinaca kale Bobby waxa uu dareemayaa dhabaq ka imaanaya dhinacayo garaashka guriga. Intii Emma basiinka gaariga ku shubaysayna Bobby ayaa ugu soo galay, islamarkiina way isqarinaysaa. Waxay inta xigeen Bobby wuxuu bilaabay in mid ka mid ah lugta gaariga uu banjariyo, maadaama uu aad uga shakiyey in Emma isku dayaysay in gaarigani hore u qaadato. Intii uu ficilkan samaynayna Emma qaybta dambe ay ka baxaysa, waxayna arkaysaa Jimmy oo hore u jeedaya Mark meydkiisa. Isla waqtigana nasiib xumo Emma Bobby ayaa kor ka soo arkay, waa uuna soo dabagalaya. Ka hor inta uusan ayada gacanta ku dhiginna gaariga ayaa bilaabay inuu qeeliyo, labadana dhinacay gaariga ay usoo cararayaan. Arrinkana waxay ka dhigtay in Emma aan la ogaanin, maadaama furaha gaariga gacanta ku haysayna alaarmiga gaariga ee daartay si ay labadooda u mashquuliso. Intaas kadib markay aragtay jaceylkeeda Tom meydkiisa, ayada aad ugu murugoonaysa, waxayna bilaabaysaa in jeebkiisa ee furaha gaarigii uu isaga watay ay ka baarto. Dhanka kale bannaanka guriga waxaan arkaynaa Jimmy oo saaxiibkiisa Bobby u sheegaya inay halkan iyagu isaga tagaan, maadaama xaalka uu kasii darayo. Waxay ahaataba Bobby wuxuu ku doodayaa in Emma darteeda uu 10 sano oo xabsiga ku qaatay, tani awgeedna uu Halkan ka tagin ilaa uu aayada ka dilayo. Ugu dambeynna, kadib markuu saaxiibkiisa arrinka ku qanciyey, waxay bilaabeen in Emma ay mar kale baadigoobaan. Intaas kadib labadoo kadib markii ay guriga dib u soo galeen, Jimmy wuxuu ogaanayaa in Tom labadiisa kaba laga qaatay, Emma inuu uga shakinayaan. Intaa kadib labadooda way iskala qaybinayaan. Bobby qaybta sare ee guriga ayuu ka eegaya halkan in Emma isku qarinaysay. Si lama filaanana, ka hor intuusan ayada gacanta ku dhigin, bir ayay u adeegsanaysaa. Bobbyna qaybta hoose ee guriga ayuu kusoo dhacaya, Jimmy ayana dhankaas u soo cararaya, isagana si lamid ah bir ay madaxa uga dhufanaysa. Ugu dambeynna gaariga ayay soo galaysa, waa ayna kicinaysaa. Isla waqtigana Bob ayaa miraayadda kusoo jebinaya bannaanka inuu usoo saaray haraanta inuu madaxa uga dhufanaya. Intaas kadib Emma waxay soo kacaysaa iyadoo gacmaha ka xirxiran. Marka labadan ay bilaabeen inay weydiiyaan PIN-ka ku xiran qasnadii muhiimka ahayd ee gurigan yaalay, ayada waxay u sheegaysaa inaysan dhab ahaantii aqoonin. Bobby dhankiisa wuxuu aaminsanaa maadaama PIN uu ku xiran yahay, nambarna uu yahay, in passwordka uu noqon karaba xilliga ay labadooda isguursadeen. Inkastoo Emma ay taariikhdaas xasuusatay, haddana way u diidaysaa inay la wadaagto kadib markii loo sheegay in khasnadan ee diamond aad muhiim ah ay ku jiraan. Waxay ahaataba, Bobby wuxuu ugu hanjabaya in qoorta uu ka goonayo haddii aysan u sheegin arrinkana. Jimmy ayaa aad uga xumaanaya, saaxiibkiisa inuu celinaya. Ugu dambeyna biskooladan ayuu bilaabay inuu adeegsado. Sida dhacdayna Bobby go'aankiisa waa uu bedelaya, waa uuna isdejinaya. Intaas kadib Jimmy wuxuu bilaabay inuu Emma u sheego inay keliya diamondka doonayaan, tani awgeena ee passwordka u sheegto. Hadalkan kadibna Emma waxay u sheegaysaa inay PIN-ka u sheegayso, balse marka hore ay gacanta ka furan. Sida dhacdayna waa ay ka furayaan. Kadib markii ay PIN-ka la wadaagtayna waa ay gelinayaan, sidoo kalena Mark fartiisa ay isticmaalayaan. Ugu dambeyn waa ay furmaysaa. Si lama filaanana gudaha waxay ka helayaan mindidan oo ay ku qoran tahay in diamondka Emma qoorteeda uu ku xiran yahay. Isla markii Emma arrinkan ogaatayna argagax ayaa u bilaabanaya, maadaama katiinadan ee mar hore ku daashay inay iska furto. Bobby wuxuu soo jeedinaya in ayada qoorta ka gooyaan si ay diamondka gacanta ugu dhigaan, balse Jimmy ayaa isku daya inuu xal kala raadiyo, umana suuragalayso maadaamaysan hadda xal kale u banaanin. Bobby wuxuu ku dhaqaaqaya in Emma uu qoorta ka gooyo. Arrinkana Jimmy ayaa isku daya inuu ka hortago, waxayna ka dhigaysaa isqabqabsigooda in isaga uu ku geeriyoodo. Sida dhacdana Emma waxay fursad u helaysaa inay mindida gacanta ku dhigto. Nasiib wanaagna Bobby way dhaawacaysaa gacantiisa iyo Jimmy ayana silsilad isku xiraysaa iyada uu rabtin inay gaariga ku baxsato. Bobby isagoo awooddiisa adeegsanaya wuxuu isku daya inuu horteeda istaago, uu ka hortago, balse waa ay dardaraysaa. Sida dhacdayna dhaawac fudud ayaa isaga soo gaaraya, halka Emman ay gaariga shil ku galayso, xoogaa dhaawac culus ayaa soo gaaraya. Ka hor intaysan ayada goobtan ka baxsanina, Bobby ayada gacanta ku dhigaya, barafkii ay ku dul taagnaayeen ayna ku jabaya, biyaha ayna hoos galayaan. Intii ay biyaha ku jireenna dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya. Ugu dambeynna Emma mindidii ay haysatay isha ka gelinaysa, tanina waxay ka dhigaysa inuu ka faqo. Ugu dambeynna biyaha ay bannaanka uga soo baxaysa, halka Bobbin uu biyaha ku dhex geeriyoonayo. Dhammaadka filimkana waxaa lainoo sheegayaa in goobtan ay saraakiisha ciidamada booliiska imaadeen, baaritaanna ay ku sameeyeen, halkaas inuu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawaday, sida u aragta filimkan? Inoogu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.